Ay imika isweydiin waaye la isweydiinayo siyaasaddan imika uu Xasan ku socdaana Turkiga ku hagaya oo kula sidaa annagaa kula socona ee ku soco, annagaa dhinacaaga taagan, dalkan annagaa kula maamula oo wax walba ku hayna, oo hadday gaas tahay kuu soo saarayna, ciidamada, wax walba, bajetka ha ka soo noqon, annagana intaana si saldhigga iyo halkaan ku samaysanayno dayax gamceedka iyo lagu sameynayo, lagu tijaabinayo hubka ridadiisa dhaadheer lagu tijaabinayo balastika, wax walba dee halkaasay leeyihin. Marka ninkaas wadadaasu raacaya, ninka noqonayana maaha. Dee halkaasu maraya. Tan kale, innaga imika madaxweynuhu, horta madaxweynuhu maanta waxaanuu soo saaray, marka si loo eego horta xeerka uu leeyahay xeer baan soo saaray. Horta madaxweynuhu xeer ma soo saaro, laakiin wareegtu soo saara. Halkaa dastuurka kagama jirto in madaxweynuhu xeer soo saaro, laakiin wareegtooyin ayaa uu madaxweynuhu soo saaraayo. Isagoo xeerarka ma soo saaro, dee baarlamaan maaha. Baarlamaanka xeerka iyo waxaa sameeya, dabeetana isaga ama waa loo keenaa ama isaga alifa. Markaa halkaa inuu magacaa horta ka bedelo, halkaas uu leeyahay xeer baan sameeyey, xeer madaxweynaan ku sameeyey guddi caynkaasa, maaha wareegto madaxweyne ayaan ku magacaabay weeyaan guddiga caynkaasa. Qoraalku saasuu noqonayaa marka loo dhigayo halkaa madaxtooyada iyo dee hay'adaha ku shaqa leh inay naga saxaan weeyaan. Waxaynu inagu xaq ugu leenahay haddaynu shacabka nahay, dastuurkuna ma banayn de waxyaalaha caynkaas. Wareegta ayaynu inagu leenahay iyo digreeto iyo waxaan in lagu soo saaro ayaynu leenahay. Dee awoodda madaxweyne haddaan baarlamaanku, dee baarlamaanka ayaa xeerka iyo waxaa sameeya. Marka xeer madaxweyne ayaan waxaa ku magacaabay, dee waxay meel ay ku jirtaan uma arag. Dastuurkana ma banaynin, laakiin digreeto ayuu ku soo saari karaa dee madaxweynuhu oo ku cayimayaa. Dee waa kii marka loo wax walba dee lagu soo saari jiray. Tan la leeyahay Khadar baa waxa anigu saan u fahmay waxa weeyaan guddigaa marka la sameeyo ee saddexda qaybood laga dhigay, qayb walba in wasaaradda la magacaabay, laleeyahay wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha dowladaha hoose, kolba ninkii jooga unbaan anigu u qaatay inay howlaha gelayaan. Howlahaasina dee howlo marka si loo eego loo baahan yahay weeyaanoo ninkii iminka dee xil wareejinta sameynayay, inagu dee musuq maasuq halkuu inaga gaadhay, wuxuu wareejinayaa isagoo musuq maasuq ah, laakiin musuq maasuq sharciyeysan ah. Eeg, waa halkaa weyn halka laisla aynu ka dhimanaynaa inagu. Nin waliba wuxuu wareejinayaa wasaarad walba musuq maasuq iyadoo ah oo la arkayo, iyo haddana wuxuu wareejinayaa musuq maasuqii oo sharciga oo fayla leh oo rasiidho leh oo wax la wada qaataya ayuu ku dhiibaya, oo aan ahayn de wax beena laakiin muuqda. Laakiin beenta waxay ka noqonaysaa meeshay ka timi, laakiin markan la wareejinayo waa sharci. Dowladeennuna odhagta waxaa loo sameeyey oo qura waa warqadaha lagu qaado jiwanada, hal meel baa lagu sameeyaa, madbacadda qarankaa samaysa. Madbacadda qaranku waxay leedahay lambar, lambarkaasi wuu socdaa socdaa socdaa, sanad walba heer buu gaadhaa. Markaa warqadaha ay sameynaysaana way kala qaybsan yihiin oo dowladaha hoose, cashuuraha beriga, cashuuraha badda, cashuuraha cirka, airportka, qolaba meel baa la geeyaa. Laakiin marka waa laga tixraacaa halka muhiimaddu halkaa. Odhadku wuxuu tagaa madbacadda, madbacadda la yidhahdaa sanadkan imse buug baad daabacdeen, wasaaraddaa u daabacdeen, taa u daabacdeen, taa u daabacdeen, lambarkeebaa ka bilowdeen, lambarkeebaana u dambeeya. Halkaasaa horta iyaga laga tagaa. Deetana markaasaa la galaa wasaaradaha, matalan wasaaradda maaliyadda, Wasaaradda matalan dowladaha hoose, cashuuraha, ya halkaasaa laga jaan qaadaa, la yidhahdaa sanadkaa intee buug baa kuu timi, intee baad isticmaashay, keena koobigii buugaagta wixii aad isticmaasheen ee baxay. Halkaa waa in halka xisaabaha laga dabagalaa ee hadhowto deetana buugaag la waayo u dhexeeya buugaagta, lambaraa la waayaa. Lambaradaa waa in lambarada la tix raacaa, deetana qofkii lagu helaa, deetana lagu geeyaa maxkamadaha haddii uu sixi waayo dee wixii uu khaladkaa marka loo sheego uu qiran waayo. Marka inagu hay'ad baynu leenahay, hay'addaas waa hay'adda dee odoctka ayaynu leenahay, dee dabagalka hantida qaranka ayaynu leenahay, maxkamaddii baynu leenahay. Laakiin wasiiradan dee anigu marka si loo eego dalku u baahan yahay dee marka xil wareejinta inta ka horeysa ayaa dee odod baa dee meel walba gala oo la socdo. Markaa waxay ahayd un in dee ododka loo daayo, laakiin tan waa wax imika inagu cusub oo inaga dee inala jaad qaadaysa.
Khadarow, halkaa wasiirada adiga soo hadal qaadeen, adeer, haddii aan su'aal kaa weydiiyo, odayga raalliyada ku watay, wasiiradani capacitigay leeyihiin wax lagu baarayay odhadku aanu lahayn, ma haddii ay witness yihiin oo ma garanay xitaa siday witness u noqonayaan, laakiin way jirtaa, nin kastaaba amaah buu ka tagaa ilaa iyo dowladihii hore ilaa iyo imika tan jirtaa oo ma garanaysaa waa ka tagaan. Laakiin wasiiradan la magacaabay ee loo magacaabay nimankii ay isku levelka ahaayeen oo maalintaa dee la xisaabinayo, kaawaabaa la xisaabinayaa, kuwa kale aan la xisaabin. Waxay u miyaanay u arkayn inay hostage u noqonayaan niman fara ku tarisa oo saddexa ama afarba ka dhig oo superior oo kale ah oo ka superior saraysan oo ay isku level leeyihiin, dhinaca kalena dee nimanka derajadaas sidaa u soo eegaye, xitaa markuu sidaa u eega dee waranayo tolaadna miyuu ku baaraya? Dowladda laftigeedii miyaanay khalkhal ku hayn arrinkani? Waa dee waa xil wareejinta, waa iska odhan nasaqan weeyaan. Ku soco in adeer.
Adeer, horta dee awood wuu yeelanayaa ninkaasi. Matalan wasaaradda imika madaxtooyadoo kale awood gooniyay leedahay. Imika dowladdiisa ilaahay u naxariistee wasiirkeennii Xirsi wuxuu awoodda ku helay, waxaa la yidhi markaad is tiraahdo adigoo wasiira oo isagii la siman ayaa madaxtooyadaada isleedahay gal. Markaad madaxtooyada albaabkii timaadid, waxaa jooga dee niman ciidanaa jooga. Nimankaa ciidanku way ku ogi inaad wasiir tahay, inaad tahay wasiirkii matalan caafimaadka, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii gaashaandhigga. Waa lagu garanaya inaad hebelka tahay oo dee aad gaarigaaga wadatid. Marka aanaad isku san banaaneen Xirsi, waxaa la oran jiray wasiirkaa wuxuu oran jiray yaan soo gelin, albaabkuu dhigi jiray. Dabeetana markaad tiraa gal madaxtooyada ayaa lagu oranayaa may, ma gelaysidee ka noqo, waayo waxba lagu sheegi maayo. Deetana waa may noqo noqo, dib baad u noqonaysaa. Meeshuna wada yar weeyaan, wadadaa yar haddii aad joogajisid gaarigu aad hore u geli weydid, dee wadadii kale meel kale laga maro ma laha mugti. Deetana inaad noqotaa weeyaan aad dib u noqotid. Markaa kabacdi aad timaadid, deetana lagu sheego, lagu yidhahdo dee wasiirkii madaxtooyada baa la yidhi ma gelayo. Markaa waxa lagu oran wasaaradda madaxtooyada tiraa soo denina. Waa sidii uu berigii wasiirada ku hantiyey ee nin walba is yidhi markii dambe dee Xirsi isku dhiib oo intii aan meesha lagaa eriyin oo aanad albaabka dee geli waayin.
Dee waa kuwii isku dhiibay bay raacaybe.
Dee waa Waa waxyaalaha uu fududeeyey bay ahayd inay dhammaantood isku dhiibaan oo isku mar kaga yeersiiyo dee.
Ya. Ah, dee waa foolxuma.
Arrin su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiin lahaa Khadar.
Eeg, marka waxay noqonaysaa dee meeshii waxay noqonaysaa awood baa dib uu yeelanayaa aanu markii hore lahayn. Wasaaraduna hadhowto way ka baqayaan, laakiin waxa fiican in dee iminka horto Horta halkaa xeerkaa in dib loogu noqdo weeyaan oo laga dhigo digreeto. Madaxweynuhu xeer ma sameeyo, laakiin digreetuu sameeyaa oo uu magacaaba, digreetuu leeyahay uu ku magacaaba oo mar walba inagu Hayeso.
Su-aal baan ku weydiiyaa, Khadar walaal. Dee inaad horta soo dhegaysatay iyo in kale garan maaye. Dastuurka madaxweynuhu soo akhriyey, farqadda 90aad ayaa u ogolaatay inuu baahida loo qabo samayn karo, wareegto kusoo saari karo. Afhayeenka inaad soo dhegeysato weeye. Taas waa taa. Qodob kaloo dastuurku dhigayo oo 28 mas-uulku inuu deyn qaadan karo ayaana madaxweynuhu doonaya inuu meesha ka saaro. Oo dee qof kasta oo xil hayaa markuu tegayo intaasoo milyan ayuu dowladda ku wareejiyaa deyna. Dee markaa waxaan madaxweynuhu sameeyey anigu waxaan u qabaa inay wax wanaagsan tahay. Midda kale, waraaqun baa lala kala wareegi jiray. Iminka guddida la sameeyey, marka mas-uulka la magacaabo, mas-uulku xilka kala wareegayo dhugmatiyadiis wixii oo wada cad, wixii oo wada saxa, wixii aan sax ahayn lagalama wareegayo. Waa nooc mal odloo kale. Haddii wax ka khaldan yihiin ama musuq maasuq ku jiro, automatic baa jeelka loo geynaya. Haddii wixiisu saxsan yihiinna, mas-uulkii kale saasaa wax loogu kala wareejinaya. Marka waxaan qabaa anigu kolley fikirkayga, raallinayga oo hadalkaa daawatay, guddidan uu sameeyey mar hore in la sameeyaa bay ahayd. Maayir baa meel ka tegaya, 3 milyan baa laygu leeyahay. 3da milyan xagee maray? Lacagta ummad meel. Marka meesha waxaa ka baqdina way imanaysaa oo mas-uulku wuu baqayaa, maadaama oo dee howlahan ay yimaadeen. Qof kastaaba uu is ilaalinaya, qof deyn iska qaadanayaana ma jirayo, qof waliba mushaharkiisa ku filaanaya. Marka ma fahamtay? Marka anigu tallaabadan madaxweynuhu ku dhaqaaqay, inkastaana xusbigiisa ahayn, waan soo dhaweynaya.
Eeg inadeer, xisbiyo in laga hadli maayo, inagu waxaynu ka hadlaynaa in wixii dalkeena u dana. In madaxweyne horta marka hore xeer madaxweyne dee inagu ma naqaano oo meel ay ku taalo dastuurka ma jirto. Dee madaxweyne xeer digreeta ayuu madaxweynuhu uu sameyn karaa, uu magacaabi karaa. Tan imika uu magacaabay horta dadku ma aha ma fiican tahay, wax ma taraysaa iyo way xuntahay, halkaa laga hadli maayo. Digreetada siduu u magacaabay qaybtan wasiirada unbaa la diidan, laakiin dee awalba inagu waynu haysanay odhad baynu haysanay wax la yidhahdo oo dadka dabageli jiray. Xitaa iminka guddigan hadduu guddi madax bannaan ka dhigo oo aan dowladda ku jirin oo wasiir ahayn, wuu heli karayay oo dad kale waa la sameyn karayay. Ta la isku haystaa waxa weeyaan wasiiradan awoodda ay yeelanayaan iminka dowladaha hoose oo dhan. Waxaa la yidhi wasiirka dowladaha hoose, dowladaha wasiir, ciidankana waxaa la yidhi wasiirka gaashaandhigga, wasiirada kalena waxaa la yidhi wasiirka madaxtooyada. Marka wasiirka madaxtooyadu maaha ka iminka jooga, hadduu doono waa mid kaloo imanaya, hadduu doono waa mid kan sii jooga, waa wasaaradahaas weyn dadka imanaya. Laakiin hebel lama odhan daa hebel weligii waa isaga joogo, sidaa maaha, hebel maaha, hebel lama meesha kuma qorna, laakiin waxaa ku qoran wasaaradaha. Marka lama inay wanaagsan tahay inay xun tahay layskuma hayo, inay wanaagsan tahay inay xun tahay Xasanoo layskuma hayo, oo waa wax wanaagsan wixii dadka dabagelaya. Inaguna marka horeba dee musuq maasuqeynu musuq maasuq qofku uu intuu meel iska galo qaato maaha, waa musuq maasuq farsamaysan oo jiwana leh oo dad ay leeyihiin lagu soo qoro. Marka hore saa faham, wax beena nin waliba been ma wareejiyo, laakiin wuxuu wareejiyaa wax qof leeyahay oo qofkaasina jiwan laga soo qoray oo cad oo la qaato, la leeyahay maalintahay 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 maalintaasaa la isticmaalay. Laakiin qofna intuu meel iska rarto dee ma odhanayo waan qaatay. Saa u fahan marka hore. Laakiin waxa weeyaan jiwanadaasi ma jiraan weeyaan ka loo baahan yahay ee meesha in la baaro. Taana odhad baynu leenahay. Guddina waa loo baahnaa madax bannaan, laakiin wasaarad in laga dhigo.
Waan islaamayaa. Khadrow, soo gaabi bal.
Ku soco Daahir.
Wada sheekaysana
Waa ku dhiga, ku soco, ku soco.
Haa, waan islaamaya horta dhammaantiin ba.
War Khadarow, in Khadarow.
Alo dawikaadi Mujaahid Mujaahid in yaraan laba hadale in yar horta.
Odniyow si muddo kale dee aaye ma Labadaa kelmadood Khadar waa adoo waan kaaga baxayaa adoo raalliya, Daahirow.
Haa, aya Mujaahide, maxaad ma
Ku soco.
Yaad iga baxday?
Adoo raalliya.
Mujaahid.
Yaad iga bax haa.
Adoo raalliya. May, adoo raalliya Khadarow, Daahirow.
Haya haya haya.
Yar.
Waa.
Khadarow, hoddi waa sidaad sheegtay, constitution baanu doon leenahay. Constitutionku dee waynu akrinay, waynu ognahay constitutionkanu dee siduu yihi. Marka hay'adaha dawliga waynu garanaynaa dee siday u kala madax bannaan yihiin. Guurtii baa inoo jirtay. Guurtidii waxaa laga dul sameeyey guddi nabadgelyo oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen looga dhigay. Guurtidiina halkii bay ku shiikhday. Guddidii nabadgelyadu hawl ay qabatay oo aynu ka dharagsanahayna ma jirto. Sidoo kale guddigee kalea la sameeyey oo hay'adihii dastuuriga ahaa lagu shiikhiyey. Tan maanta ugu dambeysay ee madaxweynuhu soo saaray ee ah waa odhod sawaaban. Hadda constitutionkeena dee odhodadii buu leeyayo, de systemkeena dee waynoo dhisay. Guddidanay maxaad qabanaysaa? Ma odhodkiibaa meesha laga saaray? Ma dastuurkiibaa la bedelay? Dadku ilaa maanta way isweydiinayeen. Marka hawshaas waa hawl kale oo aad dareemayso in dee mijihii madaxii miji loo rogay. Marka waxa walba waxay ku wanaagsan yihiin inuu madaxweynuhu kusoo noqdo constitutionkii iyo xeerarkii iyo dastuurkii aanu lahayn, inuu madaxweynuhu dib ugu soo noqdo oo aynu nahaa madaxweyne, bal dib ugu noqo constitutionkeygan oo nagu dhaq oo nagu hogaami. Laakiin maaha in jeebadda lagala soo baxo. Siyaad Barreynu garanaynaa, waa kii shaadh toshay isku leeg ee odhan jiray shaadhkaas intuu dawaarla ka soo tosho, dastuurkii iyo xeerarkiiba intuu dalka ka tuuray shaadhka soo toshay, aynu ogeyn inay nagu qaadatay 21 sannadood. Dee maanta oo kale uma baahninoo waynu ka soo doognay waxii aynu ogeyn baynu soo samaynay iyo dalka wixii halka lagu soo gaadhsiiyey baynu dee ognay. Ma dhicayso inuu madaxweyne shal madaxweyne horaa ka horreeyey oo laga yeeli waayo waxyaabaha qaar, laga yeeli maayo ninkan maanta. Cabdiraxmaan waxay ahayd madaxweynaha inagoo karaamaynayna oo aynu leenahay waa madaxweynaheennii. Cabdiraxmaan, dalkan mucaaradad adag baad u soo fuushay, maadaama Ilaahay ku keenay oo nasiibkaaga kursiguu ku fadhiisiiyey. Dadka iyo dalka ka dhaqdhaq dhibaatadii aad soo samaysay iyo hadidaamadii iyo nabaradii inaad ka dhaqdhaqday heedood ka maydho oo aad ummadda isku tasho oo aad qarannimo iyo jahayn ummadda iyo isu calol, yacni isu laabtooda isu xaashadeed moogtay. Ma ahayn maantoo kalea in caruur kuu taliso, caruur inay kuu talisa may ahayn xaaji. Ayaa marka waxaa muuqda inuu madaxweynihii ma mucaaradadii uu nagu dameeyey baynu gagabkeedii weli la taagannahay oo aynu ognahay halka ay ii nabaradeyna gaadhsiisay, mise isagoo maanta madaxweynihii ah oo muxaafida ayaa haddana hadimo kale iyo dhib kale iyo nabarro kolba muuqanayo oo dadkii ay ka damqanayaan haa iyo maya iyo wax aynaan hogaamiyin madaxweyne ay maalmoba ka soo baxay madaxtooyada. Dee loo dulqaadan maayo, wax loo dulqaadanayaana maaha. Ummaddu waxay taagan tahay, anugu caawa cayalka Hargeysaan dee jooga, waxay taagan tahay dhabanka iyo gacmaha isku hayaan oo waxay leeyihiin dee sidan inama dhaqayso. Waa sanad iyo 3 bilood. Waxaad moodaa madaxweynihii in sanadkii ugu dambeeyey uu ku jiro, sanadkiisii ugu dambeeyey inuu ku jiraad moodaa. Marka ka dowlad ahaan Systemkan uu kolba guddi soo saarayo, guddi loogama fadhina, waxa looga fadhiyey inuu soo saaro dad muddo kale oo dintooda xariir tahay oo asalkii asalka ahaaya oo ummadda dhaqi karta oo ummadda hogaamin karta inuu kabinetka ka dhigto, reerkiisaba ha ka wada dhigee.
Ku darso inantii kaaraha iskaga dhigtay ku jirta.
Marka bal waan ka baxay.
Alow ma soo dhigtay dee? War waan idin salaamayaa. Horta waxa weeye
Dee Mujaahid, Mujaahid baa kaa boobo, anna waan ku aamusay, ku soco.
sharciga Haa, Cali Mujaahid baa igu yidhi adoo raacalaya yara daayo, anna waan siiyey.
Wuu igu boobay.
Waxa weeyaan horta sharciga iyo waa kala jaad iyo wanaaggu. Inkastaad moodid inaynu qorno un sharciga aynaanayn ku dhaqminba. Markaynu eegno wareegtada iminka madaxweynuhu soo saaray, dee wareegtadu madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay hindise sharciyeed wax la yidhahdo wuu soo alifi karaa oo xeera oo hindisa la yidhahdaa wuu soo hindisaa. Dabeedna markuu soo qoro ee golihiisa wasiirada ka soo ansixiyo ayaa baarlamaanka loo gudbiyaa. Baarlamaankuunbaa labada goluunbaa ayaa sharciyeeya oo ka dhiga xeer sharciya, oo dabeedna saasaa lifaaqa dastuurka loogu daraa. Dee waa markii sharciga aynu qorannay aan ku dhaqmayno. Wuxuu yidhi hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba, haddii dadku waxay qorteenoo meel u yaallaan, dee in laga dulbooda maaha. Madaxweyne hadduu leeyahay hindise sharciyaad baan soo saara xeer hindise sharciyaadoo dee golayaashii maraya, waa sax oo xaq buu leeyahay. Wareegta madaxweyne oo wasiirra ku magacaabo ama xilal ku magacaabana xaq buu leeyahay, laakiin sharci ma curin kara isagu. Sharci baan soo saaray saa ku dhaqangelayo oo wasiiradaasaa ahaanaya golo kale oo dhisan oo ka hoos dhisan dowladda, dee ma noqonayso sharci maaha. Laakiin hadduu hindise xeera soo alifo, dee xaq buu leeyahay oo ama ha ku dhaco ama ha loo baaskareeye. Wasiiradiisunu ka bilaabayaa oo uu doodgelinaya. Wasiiradu hadday la ogolaadaan, markaasa baarlamaanka loo gudbiya. Isagay aakhirka ku soo noqotaa, markuu saxeexo ayuu sharci isu bedelaa. Waa markii dee dowladdii hore ee caadiga ahayd aan ka sheekaysan aynu xeerkii dee markaynu xeerarka ku dhaqmi jirnay sharciga. Hadda dee heestii heesihii xafladaha qaranka lagu bilaabi jiray ama wadaniyadda ahayd ama heesta qaranka lagu furi jiray, iminka madaxtooyada wixiiba waa bedesho. Waxaa lagu qaadaa xitaa heesta lagu soo dhaweeyo dadka iyo xafladaha ay leeyihiin. Laba dhagax dhexdood guushii baan ka dhalina ayaaba lagu oo dee meelay la haysataba aan la garanayn oo kooxileedoo dee ku murqaanto aan hees qaran ahayn ayaa xitaa madaxtooyada hadda ka baxa. Waxaa kaloo ka horreeyey suldaan yidhi xeer baan sameeyey oo waa la sharciyeeyo, dabeedna sharci ay isu beddeshay. Salaadiin intay meel istaagan yidhaahdeen xeer baanu qornayoo annaka hindisnayoo dee kaasaa dastuurkii inoogu jiraba. Marka waxaynu waxa weeye maalinba muraayadaynu doonaynu isku eegnaaye. Muhiimadda waxa weeye amnigana in la ilaaliyo. Musuq maasuq mid sii kordha maahane mid la yaraynayaa meeshan ma yaallaano, waxaanay uba oolinba. Dowladdu waxa shaqaalaha iminka u shaqeeya aan sharciyeysnayn ee nin waliba ah biil carruurtaa ka biishadayo, wuu soo galgashayo, wuu halgamayo, buur buu ka soo dhacayo, bannaan buu ka qayli ka badan ciidanka qaranka dadka sida gaarka sida kale ee dadban ee musuq maasuqa mishaarka u qaata. Marka anigu waxaan odhan lahaa uun war haykalkaa dowladnimo ee sarena aan ilaashanno. Dee xayndaab weeye iminka aynu wada dugsanayno dan inoo wada ahe. Bahashana sideediiyo si dowladnimo oo dee bini'aadanka aynu ula xidhiidhno. Waxaan iyuu noqonin maalin walba in kii yimaada yidhaa waxbaan iskaga anaa xeer soo roganaye. Sidii aynu ku ballannay bal dib ma ugu celinaa? Dee ile maalintii salaadiintu laayn xeerar baanu soo dejinnay oo annakaa xeer dejina oo dastuurkiiba lagu daray dee kuwoodii lifaaqoodii.
Maalintaa cudurdaar baa la hayay oo meel ka tooman oo kale dee adigu dee dowladda lala dagaalamayay, shacabkii oo dhan oo iswata oo balaayo laga soo buuxiyey oo oodahoodii wata oo khaladku badan yahay ayaa dowladdii laga hor keenay. Dowladdana waxay ku qasbanaatay inay qodobkaa iska qaadata dee intay dadka waayi lahayd oo dalka waayi lahayd, khaladkaa jeebka lagu sito dee inay iska qaadato ayaa madaxweynihii markaa joogayna dee ku qasbanaada. Laakiin maanta wax ku kaliifaya inaynu xeer jebinno ma taallaba. Qaab dowladeed inaynu madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay naga daaya labadan heesoodee aanan waxba ka arage ah, buur baa laga soo dhacay iyo laba dhagax dhexdood baa wax laga soo saaraya iyo waxbaa soo socde ee sugaay sugaay. Taasaa imika labadii sannadoodba sugaybaa. Maxaynu sugnaa? Wax soo socda ma aragno, wax sii socda ma aragno. Xukuumadda waxaan leenahay heestaa hoos u dhiga. Waa nagu mid baa beri tabliiqiyo reer Burcaaba tabliiqi lagu dara, iska geerish lahaa nin geerish oo dabeedna soo jeedkaa ku batay, dabeedna tabliiqiintu galo, dabeedna waxay ku yidhaahdeen subaxa salaada marka salaada ee tabliiqiintu ka baxaan waxaa loo fadhiistaa saa intay isu soo weegaaraan baa xadiis dee la iswacdiyaa. Dabeedna Abu Hereere ninkiina hurdaa yaro qabatay oo isagu dee markuu salaada la tukadu wuxuu jeclaystay inuu seexdo, dabeedna dhowr jeer bay soo kiciyeen. Markaasuu yidhi Abu Hareerihiioo dee uu shalay dhegaystay oo daraa dhegaystay oo intii uu la socday sho Abu Hareerun buu maqlayay. Dabeedna waxaa kaale kaale halka soo fadhiisa, shaydaan baa ku xadiiska dhegeyso. War anigu Abu Hareere waa ka dherga, xadiis kale miyaa haystaan buu yidhi. Abu Hareerun bay igu soo celcelinaysaan. Abu Hareere anigu waan ka dhergay, xadiis kale haddaa haysaan waa soo jeeda, haddii kale waa iska seexanaya. Marka xukuumadda waxaynu leenahay sugaay sugaay, waa ka dheragnay, heese kale ma haysaan, wax kale oo aad noo sheegaysaan ma jirta. Xeerarka iyo shuruucda dalkana inugu ilaaliya, innaka waynoo dan dhammaanteen. Dowladda ugu jilicsan wax xeer jebinta dhibaatada ka soo gaadhaysa iyo ta shacab ka soo gaadhaysa waxa badanta iyaga ka soo gaadhaysa. Markay marba xeer jebiyaane xaggan haddana iyaga ka qabta ee haddana xaggan ka qabta, kaasaa la qadhaadhaanaya maalin dhow. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo madaxweynaha waxaanu leenahay hadda laga bilaabo dee 2 sanaa laydin gardaadinayo lasaa intay socod baranayaan. Hadda wixii ka dambeeya sidii xukuumadihii hore loo wada hadli jiray, dalkan u wada hadli jiray, u wada dhaqmi jiray ee mucaarad adag iyo muxaafid loo lahaa, hadda idiin bilaabmaysaa. U diyaar garooba, dhegaysta dalka shuruucdiisa ku soo noqda. Dee idinku ha isku dedejinina, dadkii waa idiin diyaare oo mucaarad adagoo wallaahi oodihiisa wataa diyaarehe. Oo haddaan doonno aan ku darayno laxankii iyo muusigaa idinku berigii curiseen ahayd waa markayagii. Wax loo diidaya ma jirto inaan laxankaas saarnan. Ila heestaas waa hergashee, waa markayagii, waa markay yaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dalkaan ku eegno horta dee qaab dowladeed haynu u wada hadalno oo iyaynaan wax walba iska taageerin. Hadday darjiidho oo aad ka eegta adeerkaayo ku jiro oo kuwa la magacaabay ku jiro, aad tahay waa sax oo waa qaynuuniyan, dee ma noqonayso dowladnimo. Laakiin waxay noqonaysaa marka aynu kulligeen horaa nin Hadraawa hore u sheegaalaya raxma wuxuu yidhi dictator Soomaaligu, qofka Soomaaliga dictator markuu xukunka imanaya maba ahaba, dadkaa ka dhiga buy say u leeyihiin ku soco, ku soco aabow garashada balaayo huu ha, say waxa u shubayaan ayaa qofku way soconaya dictator isu bedelaya.
Wallahi wallahi Daahiro waa runta, Daahiro waa runta. Hadraawi Allah u naxariista wuxuu yidhi gambo nimaan la soo bixin haddii guulo lagu waabo, gambo nimaan la soo bixin haddii guulo lagu waabo. Waa ereyadii Hadraawi.
Marka inaku iyana tintiin isku beerin. War sharciga ina deeqo oo dalka ina deeqa, adeernama deeqo, awownanama deeqo. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, manaa ku xiga malaha.
Ku soco.
Ha, ku soco, ku soco, isa siisiiyo oo iimaanna siiyo inankaa Kamaal siiyo.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Waan tukanayaa anigu.
Daahir, adna ku salaamaya ee mujaahidkiyo dhammaantiin. Weliba horta dowladdan Ilaahay wuxuu ugu yar beegay dee dadku waxay u baahnaayeen ee intaaba sugayeen ayay ka yar dhow meel ka yar sanqalisay, ma garata? Laakiin dowlad ka ayaan daran oo Somaliland soo martay ma jirto. Dowlad madaxweynuhuna wax ku dhawaaqayo oo hadalladeedu iska hor imanayaan oo tiifiyada ka baxayaan oo khalkhal bulshada gelinaysa waa dowladdii koowaadaan arkay anugu. Dowlad iyadoo dhulka la fadhiyo oo madaxweyneyaashii ka horreeyey, abaartu waa tii dhacday markii Siilaanyo joogay oo kale, wuxuu marayo kalluun iyaad ku bixinayay dunida dabadeeda oo dadku wax la qabay, iyaduna wixii ummaddu soo ururisay tijaarta laga guray iyo caalamka laga soo qaaday bay dhaceen. Mas-uul ka hadlay ma jiro, madaxweynaha kama hadla. Waxyaabaha aafada ahee bulshada wada eegayso. Dadkan meesha imika joogay ee wasiirada lagu sheegaya waa geelkiis. Qof dowlad ama wasaarad ama sharciyad ama horumar garanayaaba kuma jiro. Qof walba cid baa keentay, ma fahamtay? Inta dibadda tuban eela meelna geeya ayaa yukaani maaja, ma fahamtay? Marka dowladdan muddadeedu iyadaani gaadhinba bulshadu way iska hor imanayaan. Saddex qodobna waa iskaga hor imanayaan. Waxay iskaga hor imanayaan dee dadku sugay uun ku jiri maayaane, waxqabad bay u baahan yihiin. Burco airportka laga soo xidhay, meel kasta albaabada la soo xidhay, hantidii guud dee waxaan ku adiga ogaa dee meel kasta oo dee waxaa u dambeeyey dhakhtarkii gabadha la celiyey. Dee dad baa ku shaar dowladeed sitaa doonaya inay ummadda ku boobaan iyagoo belaf qaba. Dadkii dowladihii hore joogay dalkan way boobeen, may boobin. Dee dad garanaya shaqada oo waxna soo saaraya, waxna dhalin kara, ummaddana dee magaranaysaa kala socodsiinaya ahaa. Bal u fiirsoo, dowladdan ina sugay uun lagu jiri maaye. Yaa caasimadii labaad albaabaday u xidhay. Wallahi waxaa lagu leeyahay qofka ilaa aad taabato soo jeesan waayo bisaarad aawadeed bro. Waayo dee dhaqaalihii meel kasta waa laga soo xidhay, dee shilinkii ka soo baxayay Berberu gelaya. Ila dhaqaaleedadii loo samayn lahaa loo samaynayo, maamul daadishintii la siin jiray sanduuqa ee dowladaha hoose wixiiba musuq maasuqooda laga baqayo, cidina wax ma siisaan u malaynaya iminka. Berigii hore dee Siilaanyo joogay, Saylici baa maamuli jiray, Gmail odhan jiray, sanduuqii noocaas ahaayee baahiyaha degdega ah wax lagaga qaban jiray, may fahamtay? Waa la sugay uun ku jiri maynay. Ya ummaddani waxqabad bay u baahan tahay. Xaaladdii waa tan isbedeshay. Xuutiyiintu waa kuwan qaylinaya leh annaguna badda cas baan xidhaynaa, inaguna badda cas baynu ku nool nahayba. Dowladdanu mustaqbalka ka hadlaysa arki mayso, odhanaysa waar dadka haddii dekeda Berbera markuu kaa soo istaagaya bariiska istaago ila waa la iscunayaa. War dadka intay iminka aad dhaqaale iyo haysaan, dalku waa bannaan yahay, seerayaasha u xidhoo waxaad tidhaahdaan waar beedha haruur iyo waxay dadku ku baxsadaan wax samaysta dee oo dadka bulshada kiciya oo de wax tiraa war dee xaaladdu way isbedelaysa hadday doonto, ma fahan? Ilaa kabdada baddaa kasoo tallaabaysa xuutigu hanjabayo aynu ku nool nahay, ma fahan? Shidaalka aad arkayso, barasaab baa hadlay, wasiir baa hadlay, mid walba sixir gooniyo ku hadlay, isma oga, khalkhal bay bulshada gelinayaan, ma fahan? Marka niyow anigu waxaan odhan lahaa Dee markii hore ay aanay xukuumadda haysane dibaddaa joogaan baynu ka yaabaneenbe, kuwiiba madaxtooyada tegey wixii halkaa ka qaylin jiray unba halkan imika dee madaxweynahan hadda qoorta kaga maran. Anu waxaan lahaa nin madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay gurmad niyo dadkan in laga furfuro, dad baa niyo ninka ku weerarsanay in laga furfuro oo diiqad baaba haysee muxuu shaqeeyaaba maba 200,000 oo qof baa odhanaya mid waliba anigu maalin baan kula soo shaqeeyey, Kaaraan isu dhigay iyo aniguna kaara i jiiray, jiingad bay jeexday maba. Marka niyow xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad bulshada itusoo itaabsi bay u baahan tahay. Wasaaradaha imka wasiirka caafimaadka oo kale waa la wareystay, kamamuu soo bixin caafimaadba muu soo baranba, waa qof ka shaqayn jiray Maraykanka oo dhakhtarada dadka maarata la geeyo, dadka maxaa la yidhahdaa, dadka waaweyntii iyo waxaas ka shaqayn jiray. Isagaa hadlayana daawatinin kala garmaayo maba dadkii dee shaqada garanayee ee dee cilmiga u lahaa dee in la geeyaa wanaagsan maba. Markaa dowladdan kolley mucaarad badanna waa ku dilaacaysaa, inkastoo dee xusbiyaduna wax mucaaradaan oo xusbiyada imkaanay aad ugu degdegaynba, laakiin Dee dowladdan dadkeeda soo jeedinaysa ya.
Xasanow. Wari Xasan. Xasanow, wari Xasan, war ma qoodhaa iyo xerada ma waxaad aragtay ninka wasiirka imika ninkaasaad soo sheegtay wasiirka caafimaadka, ninka inantii soo qaaday seeska inantii ka soo qaaday seeska Burco aad ogeyd ka oohiyey, ayaynu ku aamini karnaa dhakhtar iyo caafimaad ku aamini karnaa, ayaynu mustaqbal ummadda ku aamini karnaa?
Cabdow. Mujaahid Cali ow,
Ninkaad ogeyd.
Injineerka soo qabsaday, Injineer Cabdi Bulsoo dhow. Maxaad haysaa, injineer?
Waa islaamiya dhammaantiin. Mujaahidka inay naga hormarisaan mujaahid ku soconaadir.
Maya, waad aad iyo aad iyo aad baan u salaamantahay inaad injineere Cabdi, aad iyo aad ku soco.
Anigu waxaan kula talinayaa kaliya horta qolyaha mucaaradka hadda jaarka u talanaya laba arrimood ha isku daranina, weliba reer Kulmiye. Danta Togdheer iyo danta Burco iyo danta maaragtay gobollada bariga ah hadday noqoto ka hadalkeeda ha ku mashquulinina. Sababta waxaa weeye xukuumadda hadda jirtaa wixii idinka iyo dowladdii Cigaal iyo tii Riyaale ay ku shaqaynayeen bay ku shaqaynaysa, waxba kamay bedelin. Dhibaatada ugu badan ee Togdheer haysataa waa xeer 12. Xeer 12 lix jeer baa la ansixiyey, dib loo ansixiyey intii Kulmihii meesha joogay. Dhowr jeer oo ku horreysana waxaa ansixiyey Riyaale iyo maaragtay miisaaniyad kastana way ku jirtaa. Haddii markaa barnaamijkan mideynta canshuuraha haddaan waxba laga qabanin oo canshuurta xoolaha aan gobol kasta kii xoolaha isaga ka soo baxaa canshuurtiisa aan loo deynin oo siyaasadda dowladdu aysan sidaas noqonin, Togdheer waxba uma haysaan. Marka nimanka Kulmiye jooga dowladdan mataqaana Cabdiraxmaan Ciro kuma eedeyn karayaan gobolla, yani Burco dayacday kuma eedeyn karayaan, waayo iyaguba sida si lamida bay u dayaceen. Marka nin kasta markuu dibadda joogo yaan oranin aniga imika wax hagaajinayo waxaasaa khaldan. Dhib kasta oo maanta Burco ka jira waqtigii Kulmiyana waa jiray. Marka waxaa la weydiinayaa marka qolyaha mucaaradka ah, maxaa waqtiga wax uga qaban weyseen? Waqtiga dalka aad haysateen maxaa wax uga qaban weyseen? Baarlamaan majority baad haysateen, dowlad majority baad haysateen, inta badan dowlad bilaa mucaarada baad haysateen, maxaa wax uga qaban weyseen? Waxba. Wixii idinku aad qaban weyseen 14 sannadood, maanta inaad tirahdaan maaragtay waxaanu ku eedeynaynaa dowladdana ku eedeynaynaa, anigu kulley khalad ba ila tahay, leanna sababtoo ah markii aad joogteen waxba kamaynaan qaban. Mucaaradka marka anu waxaan ku leeyahay Siyaasadda idinku dalka aad ka leedihiin dib u xisaabiya. Ma haysaan siyaasad tii hore ee laydinku garanaya ka duwan, mise tii hore unbaad rabtaa inaad Kulmiye Waddani ku caysaan? Shalay baad qabyaalad samaysteen oo buur baa gasheen iyo waxaas kaliya miyaad doonaysaan? Dee taas suuragal ma noqonayso. Haddaad tiraad hebel baa waxaa sameeyey, adigu dayaca dadka haysta hebel baa buur galay kama mataqaanaa kama saamaxayso. Iminka haddaad tiraad maanta dhan hebel baa buur galay, hebel baa buur galay, waxaan buu sameeyey, halkan buu aadaad tirahdid, ma Burco eerboorkeeda furaysa arrinkaasi? Ma furayso. Ma dhaqaalihii bay wax ku kordhinaysaa? Kama kordhinayso. Waxaas oo dhan waxba kama qabanayso. Marka waa is eedayn, the blame game baa la yirahdaa af Ingiriiska lagu yirahdaa. Is eedaynta hebel baa xun un ah, maaragta, waxba ma tarayso. Waxa wax taraya waxa weeye aragti dhaqaale oo dalka siyaasadiisa wax ka bedeli karaya. Dhaqalka dhaqaalihii dalku waxa weeye laba meelood kaliya concentrated ku yahay. Laba meelood kaliya ayaa dhaqaalihii dalka lagu ururiyey, waa Berbera iyo Hargeysa. Sidee marka suuragal ku tahay dadka inta kale inay noolaadaan? Ma noolaanayaan. Maxaa uga cabanaysaan marka biyo la'aanta dowladdu wax ma qaban karto? Maxaa sidaa u leedihiin? Laanna dowladdu ganacsigii maamulkiisii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo canshuurihii kuwa maanta jooga iyo kuwa meesha ka tegay iyo kuwa imanka iman doona ee isu sharaxanba wax badan kama qabanayaan oo aragti kama lahan, aragti dhaqaale waddanka kama jiro. Haddii reer Burco ay wax doonayaan, haddii mataqaana bahalka ay reer Burco wax doonayaan oo ay doonayaan inay mataqaana dalka wax ka qabtaan, dadka ay dooranayaan waa ayoorta. Ninka ay rabaan inay madaxweynaha u dhiibaan waa nin ma yahay nin Burco iyo gobolka Togdheer wax ka qabanaya oo gobollada bariga iyo gobollada darafyada wax u qabanaya? Xildhibaanka aad dooranaysa maya xildhibaan mataqaanaa fahamsan xeertu alif wuxuu yahay? Mase hadhow waxaa leeyahay waa nin reer hebel oo maaragtay waa landheero oo xoogaa xoolna waa wataaye, marka isaga hala doorto. Qaar waxaa arkay iminka falogyo bilaabay oo markay tuulo yar istaagaanba falog iska soo duubaya oo dadkii masaakiinta abaartu haysatay iyagoo salsalaamaya, haddana nin kaameramaan oo kiraysan oo lacag uu siiyey uu la tegayo hawdka iyo meelihii dhibaatadu ka jirta la tegayo. Dadka aragtida noocaas le markaad dooranaysid, goormaad doonaysaa marka in wax lagu qabto? Goormaad doonaysaa waxbarasho wanaagsan aad heshid? Goormaad doonaysaa inaad biyo ku filan aad heshid? Goormaad doonaysaa maaragtay in xeertu alif la baabi'iyo oo xoolaha gobolka Togdheer ka soo baxa iyo kuwa gobolka Awdal ka soo baxa iyo kuwa mataqaanaa Sanaag ka soo baxa, goormaad mataqaanaa xeertu alif la bedelaya? Goormaa la bedelayaa? Yani nin fahamsan macnaha in arrintaas fahamsan goormaad dooranaysaa? Marka adigu xildhibaanka hadda mathalan oo kale gobolka Togdheer soo xildhibaana ma lahan. Gobolka Togdheer 19 xildhibaan baa baarlamaanka ugu jirta. Magacyadooda ma garanaysaa? Bal dadkiina hadlayo magacyadooda ma garanaysaa? Sanaag iyo kuwa ka soo baxay iyo Awdal iyo magacyadooda ma garanaysaa? May. Inta qaaqlayaasha unbaad garanaysaan, qabaa'ilka caaya ma garanaysaan. Anigu reerka sakaraadka ka dhashay, reer Daar, xildhibaankeedu magaciisa ma garanayo, xaqiiqada idiin sheegaya, ma garanayo. Adigu marka waxaa loo baahan marka inaad fahamtid ninka meesha aad geynaysid, ha noqdo xildhibaan, ha noqdo maaragtay madaxweyne, ha noqdo maaragtay meel kale ha noqdo, ciiddu wax kuu qabanaysa meesha inaad geysid wey. Haddii kale hadhow waxaad tirahdaa madaxweynaha qaldan iyo wasiirka. Madaxweynuhu markuu arko xildhibaanadii meesha ka soo jeeday oo aan waxba doonaynin, raggii qaylada badnaa ee Burco ka soo jeeday ee laga nasa waayey meeye? Aaw Mustafa Khayre meeye? Aawey mataqaanaa kii Dhega Weyne meeye? Aaw raggii Burco ka soo jeeday ee dowladdii Muuse mataqaanaa aad yani meel kasta taagnaa oo aeroboorada Jabuuti mataqaanaa lagu soo sawiraya iyagoo baasaboorka Jabuuti ka doonanaya meeye? Ilalaha waa fariid, waa geesi gees dhalay ee waqtigii mucaaradka ahaayeen iska duubi jira mataqaanaa faloogyada iska duubi jiray meeye? Madaxweynuhu markuu arko 19 xildhibaan oo maaragtay caqaar qaada doonayo oo qaadkii ka go'ay, madaxweyne xaggan uu qaadka ka doonanaa leh oo khamiista xaggan uu ku qayilnaa leh, ma Burc wuxuu qabanaya?
Ma Burcu wax u qabanaya ninkaas? Uma qabanayo. Wuxuu wax u qabanaya meel kale, meelna uma qabanayo. Laakiin haddaad tiraahdid madaxweynaha kaliya inaa eedeysid maaha, wasiirka inaa eedeysid maaha, xildhibaanadaadii meeye, kuwii golaha deegaanku meeye, wasiiradii deegaanka ayaa ka soo horjeeday adiga ku matalay, dowladda kugu matalay meeye, salaadiintii Ceel Afweyn istaagtay ee tiri annagaa hubna madaxweynuhu waxbuu inoo qabanayaa, ka joogana waa ka fiican yahay, ee reer Somaliland waxa meelaha jooga oo dhan iyagu keligu inta meel soo istaagayeen, annagu haddaan reer hebel nahay hebel baan dooranaynaa meeye? Meeye haddee dadka marka xisaabta u baahan waa dadkaas, maahan dad madaxweynaha waa miskiin.
Karantiinkii laynoo saxeexay baa la rabaa, soo maa?
Ha idinka saxiixo madaxweynuhu, waa idinka nasto, faraha ka qaada. Dadkiina siyaasadda ku jira ayaa lugooyada idin haysata idin baday, cid kale idimaysan badin. Haddii maanta nin qiima la idiin soo baxo oo uu yidhaahdo
Wallaahi anu berigii Muuse la haystay saasaan odhan jiray, Ilaahay googi, wallaahi berigii baan odhan jiray.
Haddii
yacni meelaan waxba meel kalaynu baadhbaadhnaa, meeshay ku jirtayna ma baadhbaadhno.
Kuma jirto. Haddii maanta nin qiimale intuu idin yimaado ama inan qiimale inta idiin timaado tiraahdo waxbaan idin qabanayaa, waxaan samaynayaa xildhibaan baa idiin noqonayaa ama wasaarad baa idiin qabanayaa, aniga i doorta ii codeeya oo xildhibaan iga dhiga, hadduu nin qiimale idiin yimaado miyaad dooranaysaan? Iminka inantaa Faadimo Cusmaane jaamacadda samaysay 25-ka sane meeshii joogtay, maanta haddii xildhibaan isku soo qorto waa inane xaggaan u dooranayna ba reerkeedu leeyihiin. Hadday xildhibaan tirahdo xildhibaannimaan dooranaya, hadday tirahdo reerka xildhibaannimaan ka doonaya, hadday tirahdo waa lala meeraysanaya.
Dagaal baa lala gelayaa.
Been ahayn, Waa dhab weeye, waa dhab weeye.
Dagaal baa lala gelaya.
Dhab weeye, dhab weeye.
Waxaa jira inamo iyada la mida oo wax qabta oo wanaagsan oo dalkee deegaanka wax ku leh oo dee qiimo leh. Haddii maanta yimaada waxaa laleeyahay maya, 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 naga daaya hebel, iyagu ma taqaanaa waqtigoodii ma ahanoo waa laga gudbay, ama reer yar buu kasoo jeedaa, reerihii waaweynaabaa wax helin baa laleeyahay. Dadkaasi marka dowlad idin soo baxaysana ma jirto, cid idin imanaysa ma jirto. Idinku waxaa ku xisaabtantaan kaliya dowladda dadka idinkugu jira maxay idin qabtaan. Burco maanta hadday xildhibaanada maanta xilka haya iyo kuwa la midka ee faloogyada iska duubaya, meelaha falooga iska duubaya, hadday inta xisaabisa tiraahdo kan maya, kan maya, kan maya, nin ay og yihiin arrintooda inuu qabanaya meesha ay geeyaan, maalintaasaa xaqoodu soo dhacaya, maalintaasaa Awdal xaqeedu soo dhacaya, maalintaasaa mataqaanaa Sanaag xaqeedu soo dhacaya maalintaa. Laakiin haddaad tirahdid 21 xildhibaan baa meesha geenaya, 21-kuna khamiistay meel ku qayilayaan, madaxweyne madaxtooyadana khayraadday u doonanayaan, dee hadhow ha eedeyn madaxweynaha. Madaxweynuhu warba kaama hayo. Ninkii madaxweynaha warkaaga u geyn lahaa ee madaxtooyada u tegi lahaa.
Oo injineer, ma khamiista unbaa la qayilaa? Adaaba arrintaa bal warkaas.
Engineer, xitaa iska dhaafo xabad ina Abiib oo kaliya xitaa way yeelan weyday Burco. Ya.
Maya, ina Abiib isagu waa mashruuc kale.
Dagaalkiisi ma ku noqdo? Muxuu tahay kaas?
Kaas ma de maya, mar walba wuxuu yidhahdaa Boorame, Boorame, Boorame. Miyaad aragtay nin le Burco, Burco? Ya maalin walba gidaarkaa intuu soo taago isagu waxa doona dee, laakiin haddana ninkaas waxaa ku badan dee Boorame iyo dadkiisaa ku badan.
Dee ku
Axbaa dadka uma qabtay.
New
Waa dadka.
Waxba uma qabtee, xitaa mid sidaa yidhaahda intaa yidhaahda xitaa ma lihin.
Aaro Boorama shilintu kuma badna. Burcadda shilintu ku dhegan tahay baa ka tagaa, dhuugga iyo shilintaa ku badan.
Injineer Cabdi intaa uu sheegay weeye, cudurka Burco iyada is haysatee, cid waxba kama maqan ama taasaan aaminsana.
Waxba kama maqna.
Dowladda wax kama maqan ma jirta, Caloosheeday ku jirtaa waxa ka maqan.
Burco siyaasi ma lahan. Ha, Burco siyaasina ma lahan, xildhibaanna ma lahan, dadka dowladda u jooga ma lahan, salaadiinna ma lahan. Waa dad maaragtay danaystayaala baa Burco hor jooga, dad danaystayaala baa Burco jooga. Waxaad arkaysaa mathaloo kale, bal waxaad tagtaa mataqaanaa xaafadda Afgooye tag, xaafadda Afgooye iyo xaafado kaloo lamida iyo suuqaba markaad tagtid, labada deegaanee reeraha degaana way degaan, laakiin kan halkaa galbeedka joogana waxaa laga dhaadhiciyey Nin reerkaasa yaanu ku soo gelin, looma codayn karo, lama dooran karo, annaku reer hebel baana, kuwan kalena reer hebel baa laga. Laakiin dayaca iyo rafaadka iyo danxumada iyo biyo la'aanta iyo abaarta iyo wax walbana labadoodu way wadaagaan, iyo layr xumada, layrkan xitaa sakaraadka iyo ma taqaannaa nimankan ictisaamta loo dhiibay ee ummadii nafta ka jaray. Waxa weeye dhibaatada way wadaagaan.
War horta inankii la xidhay ma la soo daayay inankii?
Dee inankii waa la xiray, waa la soo daayay, laakiin ma hadli kartid baa lagu yiri.
Bal hadda.
Afkii baa laga xiray. Jeelkii caadigaa waa laga soo daayay, laakiin afkii baa laga xiray. Weli jeel buu ku jiraa, soo daysma lama yiraahdo.
Dee qaar qurbaha jooga ha u soo dhiibo wuxuu doono, ha ka hadleen, ha u soo diro uun arrimaha, dabeedna ha ka hadleen wuxuu ogyahay. Qaar aynan xidhi karin inuu ka soco.
Kolley injineer kolley halkaas salaadiintaa taabatay. Dee caawo maantoo kale dee Suldaan Cabdulaahi waa suldaanka ugu dada weyn haddaynu nahay dambe Isaaqba ayaa dee hadlay maanta oo hadal muddo kara ayuu Hargeysa ceerkeeda dee ka yidhi. Cid dhegaysanaysaa dee ma jirto. Suldaan Cabdi waa suldaanka dee beeraha aad ka soo jeedaan.
Maalintii la codaynayay, Mujaahidow, soo kii idinku yiri ninka idinka dhashay ee cadowga la socda, kaas wax kastuu ahaada, meeshuu doona ha ahaadee, kaa ma taqaannaa raacinina, soo idinkuma oran? Miyaad yeesheen?
Waa maya, waa maya, waa maya weeyaan.
Marka maanta muxuu hadal taraya? Waxba kuma taraya.
Aba sheegin.
Injineerka hadalka u daaya, ha dhamayste.
Waxba hadal ma tar. Waa run wey.
Waa nimayow, injineerow, waa sidaad u sheegtay,
Ha dhamaystee maa u ha dhamaystee maa u daysaan?
waxyaalo badan baan dee uga
Maya, waa dhameeyey caadi.
Meelo badan buu ka warrami lahaa, siyaasadda guudna wuu nooga warrami lahaa ee ta caalamkale. Bal ninkan waxyaabo badan buu falanqad isku fiican tahay, bal dhamayso.
Ha, marka waaban yaro dhameeyey, laakiin waxa weeye Burco iyada ayaa lugooye isugu filan. Burco keliya maahane, gobolada darafyadoo dhan iyagaa lugooye isugu filan, waayo matalaad saxa ma hayaan. Mar kastoo matalaad saxa aysan haynina, dhibka qabsanaya waa ka badan yahay dhibka kale. Muhiimaddu hadday matalaad sax helaanna waa alxamdulilah, haddii kalena way waayeen, ma garata. Marka wararka ugu waaweyn caalamka waxa weeye wargeysyo badan oo ka tirsan Maraykanka ee TV waaweyn oo qoran Newsmax la yiraahdo oo ka tirsan maaragtay TV-yada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in lagu helay Ilhaan Cumar inay samaysay khaladaad, yani markii ay qaxootinimada ay dalbanayeen oo khaladaad badan ay ku qoreen. Marka maxkamad baa kiiskeeda lagu furayaa. Qolada Republicansku hadda maxkamad bay ku furayaan kiiskeeda. Hawshaasi marka waa hawl hadda bilaabatay. Marka waxaa arrintan ka warramay markaa TV-ga Newsmax. Newsmaxna waa TV xag jir ah oo Maraykanka ka tirsan, aadna ay u daawadaan dadka maaragta Maraykanka dad, laakiin waxaa iskale dad lacag badan baa iskale oo aad iyo aad u lacag badan baa iskale. Waana TV caan oo dee dadka ay dooreystaan weeyaan. Waxaa jirta marka sidoo kale wargeys ee la yiraahdo Analytica Today oo ka soo hadla arrimaha Afrika, aad iyo aad uga hadla, baa wuxuu isaguna u sameeyey qoraal dheer uu leeyahay arrinta aqoonsiga Somaliland wuxuu ku yahay caqabad Maraykanka. Maraykanku wuxuu ku qasbaya go'aan degdeg inuu gaaro oo Somaliland uu si degdeg u aqoonsado. Dowladda Israa'iil iyo dadka la shaqeeya Israa'iilna waxay xoogga saarayaan in aqoonsiga Maraykanka uu Somaliland u aqoonsanayo uu soo degdego. Marka si weyn bay uga hadleen. Waxay yaro xuseen arrinta dib u aqoonsiga Somaliland in wadamo Afrikaan oo tiro badan ay ku jiraan. Wadanka Itoobiya qayb way xuseen, wadamo kaloo badan oo Afrikaanna way diyaariyeen. Marka waxay u yara muuqataa in ay jirto aragti ah in ay la doonayo dhowr wadan oo Afrikaana hal mar in aqoonsi laga sameeyo oo tiro badan weliba ah, oo lobbying badan baa socda, waana arrin wanaagsan.
Inan aad dadka reer Somaliland ah, dadka aad u difaaca ah oo Maryan Rooble la yiraahdo, oo runtii wax badan maaragtay arrimaha Somaliland ka hadasha oo Twitterka joogtana, waxay soo qortay in waxay faallo badan ka bixisay Maraykanku maaragtay in xeerkii Somaliland lagu aqoonsanayay lasoo dhigay, oo Maraykankuna hadda maaragtay uu nidaamka maaliyadda caalamka, yani hadday noqoto bangiyada SWIFT systemka, ha noqoto lacagaha tooska bangiyada caalamka looga in macnaha Somaliland loo sameynayo, oo marka ay ka noqonayso sida dal caalamiya marka la fiiriyo nidaamka caalamiga ay ka qaybida ka noqonayso. Marka safiirka u fadhiya Maraykanka Somaliland, Bashiir Goth, oo waraysi dheer bixiyo arrintaa faahfaahinayna waan arkay. Marka waxaana kusoo biiray xildhibaano badan baa arrintaa kusoo fiirtay, nin John Ross la yidhaha baa kusoo biiray arrintan. Marka saameynta ay yeelan doonto waxaa ka mid ah in la heli doono swift access, in la heli doono maaragtay amni oo ku saabsan maaragtay la dagaalanka lacagaha mataqaanaa sida khaldan la isugu xawilo ah, in la heli doono maaragtay wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka oo Treasury Department la yidhaahdo inay macnaha toos ula shaqaysan doonto. Wax badan buu marka xeerkani bedelayaa oo waa horumar weyn buu sameynayaa. Waxaa kaloo xusud midan arrintan maaliyadda caalamiga ah Villa Soomaaliya ma haysato, iyadoo aqoonsi caalamiga haysata haddana maaliyadda caalamka kuma jiraan weli oo nidaamka SWIFTiga kuma jiraan, oo hadda waxay maraan Jabuuti bay maraan. Sababta Jabuuti iyo qoladan ay aada isugu dhegan yihiin waa Jabuuti. Xitaa Jabuuti waxyaabaa la dagaalamaysa waxaa kamid ah inaan nimankaa weli SWIFTiga bankinka la siinin. Marka waa arrin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wararka kale oo maaragtay yani waxaan arkayay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan in warbaahinta Israa'iil ay aada uga hadlaysay Somaliland aqoonsigeeda, nabadgelyada Somaliland ka jirta, sida mataqaana bahalkii Israa'iil ay u aqoonsatay, intaasoo dhan bay ka hadlay. 25-kii bisha sidaasoo kale wargeyska Jazeera qaybtiisa Twitterka ayaa wuxuu ka hadlay isaguna Somaliland, maaragtay wuxuuna sheegay in maaragtay safiirkii Somaliland loo magacaabi lahaa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu magacaabi lahaa, inay diyaar tahay. Ninkaas waa iyo hello.
Mujaahidow, mujaahidka weeyaane.
Mujaahidkii wuxuu daawanayaa The Ugly, the Bad and the Good.
Muud baan geli kari waaye, waan tuuray markaan geli waaye.
Marka sidoo kale warbaahinta Qatar ayaa waxay ka hadashay dhowr jeer iyagoo soo qaadanaya Villa Soomaaliya in Soomaaliya kasoo horjeeda in Israa'iil ay ka samaysato saldhig military, wax noocaas. Marka sidoo kale waxaan arkayay warar badan oo hadda sheegaya in madaxweyne Itoobiya uu socdo oo aad iyo aad u fara badan, laakiin weli wax xaqiijin laan dowladda ah oo xaqiijin toosa weli kama aan helin. Wargeys ka soo baxa isaguna wuxuu ka soo baxaa.